Haddii aanu gudagalno, telefishinka dowladda Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqay in Mujtaba Khamenei, oo ah wiilka hogaamiyihii sare ee dalka ee dhintay Cali Khamenei, loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee dalka. Mujtaba horey ayaa loogu tixgelin jiray musharax suurtagal ah oo bedeli kara aabbihiisa ka hor inta aan la dilin bilowgii dagaalka Bariga Dhexe. Inkastoo uusan weligiisa qaban xil dowladeed, haddana caawa ayaa la doortay. Ciidamada awoodda badan ee Ilaalada Kacaanka waxay si toos ah uga amar qaataan hogaamiyaha sare ee dalkaasi. Sidaa darteed, Mujtaba hadda wuxuu door weyn ku yeelan doonaa go'aamada istiraatiijiga ah ee dagaalka. Ku dhawaaqista ayaa timid maalintii sagaalaad ee dagaalka, xilli la sugayey go'aan ka imaanaya golaha khubarada, oo ah gole ka kooban 88 culimo diimeed oo doorta hogaamiyaha sare ee Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu saameyn ku yeesho cidda hogaamin doonta Iiraan markuu dagaalku dhammaado. Wuxuu sheegay in hogaamiye cusub uusan sii jiri doonin muddo dheer haddii uusan helin ogolaanshaha Maraykanka. Yacni Trump wuxuu ku hanjabay in qof kasta oo hogaamiyaha Iiraan noqonaya in dalkiisa uu lug ku leeyahay ama kaalin, haddii kale uu dili doono.